Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo kaashanaysa guddida horumarinta ciyaaraha ee degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah u iclaamiyey inay bilaabayaan koob kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee degmada Berbera. Koobkaasi oo ay bilaabi doonaan maalinta Isniinta ee bisha Abriil 1deeda ayaa waxa ay guddida ciyaaraha horumarinta ciyaaruhu ku wareejiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha agab ka kaabi doona in koobkaasi lagu bilaabo oo isugu jira kubado iyo dirays. Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa soo dhoweeyey agabkaasi, waxaanuu guddida ugu mahadnaqay sida firfircoon ay uga qayb qaateen horumarinta ciyaaraha iyo dardarta ay ku
Ay ugu talagaleen agab dhan oo ah agabkii ku soconayay wareegu ay noo sidaan maalinta Isniinta oo ah 1da bisha, kaga faa'iidaysanayno jaanis kale oo ah ciyaarihii gobollada oo fooda inagu soo haya, in aan halkaa dhallinyaradii hore aan ugu xullay wixii naga anfacan aanu kala hadhno koobkan, wixii dambe ee midheer nooga soo go'a ee naga anfacana halkaa aanu kala soo baxno.
Bilaabeen. Gudoomiyaha guddida horumarinta ciyaaraha ee degmada Berbera, Rashiid Gaas Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay koobkani ay rajeynayaan inuu ka tayo bato koobabkii hore ee la qaban jiray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Heerka koowaad ee degmada Berbera, wareeggaasaan doonaya noqdo wareegyadii hore mid ka tayo badan, mid ka dadaal badan, mid soo midho dhal leh oo soo saara ciyaartoy tayo leh oo heer gobola, taas oo annaka iyo wasaaraddu guud ahaan annaka iyo wasaaradduba aanu dadaalkeeda u gelayno.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Sanyare oo ka mid ah guddida ciyaaraha ee degmada Berbera. Koobkan ayay maalgelin doontaa dowladda hoose ee degmada Berbera inta uu socdo. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Berbera.